Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waa maanta iyo mar kale iyo dhul cusub oo dhismo ah ama mashruuc cusub oo dhismo ah. Sidaa ogtihiin, adeegyada shirkadda ay qabato waxaa ka mid ah adeega dhismaha ama dhismooyinka oo macaamiisheena aan bulshada Soomaaliyeed aan ugu dhisno guryaha ay rabaan, haddii ay tahay dayactir, haddii ay tahay dhismo cusub oo boos bannaan la dhisaayo. Haddaba dhulkan ay ujeedaan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Waxaa laga dhisayaa afar qol iyo qol fadhi ah. Afarta qol waa afar qol oo jiif ah. Hal qol ka mid ah wuxuu noqonayaa master room ama qolka jiifka oo familka loogu talagalay, wuxuu yeelanayaa musqushiisa. Qolalka kale ee saddexda ah iyagana waxay yeelanayaan hal musqul. Qolka master roomka ama jiifka weyn musqushiisa wuxuu ku yeelanayaa gudaha, asaga ayay gaar u tahay, waxaa loogu talagalay dadka lamaanayaasha ah. Iyo saddex qol, qolalka ilmaha waa la dhihi karaa, qolalka familka intiisa kale, iyo hal qol oo weyn oo fadhi ah. Qolkaasna wuxuu noqonayaa irdi bannaan. Cabirka guudna waa idiin sheegay, waa 20 lagu dhufto 15. Waxaa sidoo kale kasoo haraya marka intaas laga dhiso barxad weyn oo baarkin ah. Waxaa sidoo kale jiraayo barando. Barandada waa laba nuuc. Haddii aad doonto shub waa ka dhigi kartaa, haddii kale barando waxaa jirta nuuc la dhaho barando fals. Haddii aan usoo laabto shaqada hadda meesha ay marayso, waxaa laga shaqeynayaa aas-aaska guriga ama biyaanateerka gurigan. Sida aad ujeedaanba, jidka ayuu la siman yahay, dhul god ah ma aha. Marka carro buux saas uma baahna, gadaal ayuu wax yar god ka ahay oo keliya. Hore ayaa dhismihiis laga bilaabay. Sida caadiga ah guryaha marka la dhisaayo, faa'iido ahaan ayaan kuu sheegayaa, waxaa kow la sameeyaa nadiifinta dhulka ama diyaarinta dhulka oo geedaha laga guro, wax walba oo dhulka qarinayo laga qaado ama dhibaato ku keeni kara shaqaalaha berri ka shaqeynaya. Kadib haddana dhulka haddii carro buuxis u baahan yahay, waxaa carro buuxiska ayaa la sameeyaa. Carro buuxiska markii oo aasaaska la qodo oo howsha oo socoto ayaa asagana lagu dhex wadaa. Haddaba macaamiil, la soo xiriir lambarada shaashadda ku qoran si lagugu faahfaahiyo, qiimeyn saxna lagu sameeyo gurigaaga, kadibna lagugu dhiso guri qurux badan, adag, casrina.